Salaamullah dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan. Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad ta ama siiyo, ka geeriyooday jannadii udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan uu eebbahay ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayan dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya. Intii hore u joogtay gacal barakooba iyo fariista shaaxiinana soo shubta, intiina dib nagaga soo biirtan agjoogin waa weela gacmaha idiin barakoobina subscribe siina. Waxa weeye fariimo kala duwan baa layla soo wadaagay oo ah fideogii Sharma Boy iyo hees, ma garanaysaa, baryaha kan la buunbuurinayay. Aragtidayda anigu dee Ilaahay midaan ugu dhowaanayo weeye, maaha midaan aadana ku lex jeclaysanayo. Walaalkaa u hiile haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahana u hiile. Sharma Boy shalay toole waan u hiiliyey. Waxaan ugu hiiliyey in laga gardaran yahay baan ogaa, in gaf loo geystay baan ogaa, nin dhalinyaro ah oo ciil lala doono inuu yahay baan ogaa, inuusan mudnayn gadobtaas baan ogaa. Maantana waan u hiilinayaa ee waan u sheegayaa wixii khaladkiisa ah. Wuxuusan Ilaahay bannayn oo kitaabkiisa ku qoran oo Qur-aanka ah Ilaahay ma bannayn. Waxaanan islaamnimadu raalli ka ahayn annagu raalli kama nihin. Haddaba waxa weeye, Sharma Boy annagu waan wada hadalnay, waana ismaqallay, runtii waana dhibsaday heesta. Dabeeto waan su'aalay, waxaan ku wareere Sharmaarke, nin dhalinyaro ahoo fanaana baa tahay oo fariintiisu meel dheer gaadhayse, heesatan maxaad ku fashay? Heesatan challenge baryaha kan TikToka haystay oo dhalinyaro biyo isku qubaysay iyo waxaasa ayaan ugu kala kicinaya buu yidhi oo ugu soo duubay, oo wax TikToka ku eg weeye miyaa baan ku yidhi, oo haa buu yidhi. Haddaba waxaan ku yidhi waxaas yaanay noqon wax YouTube-ka aan ku aragno, kuma wanaagsana aakhiradaada iyo adduunkaaga, annaguna raalli kama nihin, islaamkuna raalli kama aha. Taasaanu isla raacnay, walow uu Sharmaarka dee nin weyn oo go-aankiisa le uu yahay, anugu waxu sheeg baan ku leeyahay, khasab kuma leeyahay. Marka waxa weeye, qofka mu'minka ah wuxuu ku khaldan yahay in loo sheega waa lama horaan. 20 jirna waxa weeye intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Nin dhalinyaro ah oo khaldamay dee oo ma garanaysaa dad ay yidhaahdeen waxaa noo samay, waxu sheegiisu waa lama huraan. Hase ahaatee nin baan arkayey Holland jooga oo axaadiis iyo soo qaatay oo Sharmaarka inuu khaldan yahay sheegay oo balwadda uu ammaanayay khalad inay tahay sheegay. Waa ku taageersanay, khayr buu sheegay, bulshaduna khayr la rabaa. Waxa weeye waana wax lama huraan in khayrka laysu sheego, laakiin khayrku ma aha inta aad jeceshahay inaad sheegto. Holland baad joogtaa, ninka Holland ku nool markuu inanka yarka ah shalay dulminayey oo ciilka la doonayey oo ceebta la doonayey oo aad dulmigeeda arkaysid, maxaad uga hadli weyday? Mise waad ka baqaysid oo si fiican baad isu taqaaneen? Ya axaadiistu inta aad jeceshahay inaad kala soo baxdo ma aha. Dulmigu in la reebaana in la tilmaamo lama horaan, oo weliba kuwa dulman baad ku jirta adugu. Annaguna dulmiga har iyo habeen baanu ka hadlaynaa oo diidaynaa oo aanu leenahay dulmigu ma wanaagsana. Kan ila dhashay iyo kaan ila dhalanna runtaan u sheegaya. Shamaarka waxaan Ilaahay raalli ka ahayn hadduu sameeyana, haatan sidaan ugu sheegana wax leen wareedhe, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn annagu qaadan mayno. Laakiin inta aad jeceshahay ha kala soo bixina, warka wada sheeg oo khayrka wada sheeg. Waxaad arkaysaa waxbay ka leexanayaano, qaar bay ka baqayaano. War adeero, dee taasaa dulmi kugu ah. Makhaaniid baa ka buuxda social media, muuqaaladooda iyo magacyadooda la tilmaami karaa. 10 jeer baanu tilmaamnay wax wanaagsan maaha nidhi, kuwana xigaanu eedooda iyo waxa weye wixii godobay galayaan sheegnay. Laakiin rag jeclaysi iyo bini aadan buunbuunintiis iyo dad iska gadid iyo qofka bini aadanka hadduu khaldamo sax, 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodashay marka waa khaldan yahay sax, laakiin camal ha ka dhigan oo waxa weeye ha ugu soo gaban axaadiista 500 oo waxyaabood oo lama horaan inaad ka hadasho, ka hadalkooda aad mudan tahay baa jira aadan ka hadlayn. Marka waxa weye way jiraan kuwo badan oo noocaas. Haatan waxaba waxyaabihii yararka ahaa baa la tilmaamaya. Waxaan xaqiiqa aad ogtihiin hadda dadkii barakacyaasha dad badan oo culamo ah saas kama hadlin, waxaa tacadiye waaweyn oo la geysanaya lagama hadlin. Inan yar hadday xaflad dhigato iyo inan yaroo hadal ka dhacay iyo wax waano iyo wax sheeg ma garanaysaa loogu sheegi karo, war hus Ilaahay ka boqo la oran karo baa laga hadlaya. Laakiin tii dhibaatooyinka ahayd oo naf la goynayay ah iyo ma garanaysaa qarax dhacaya ah iyo dhiig la daadinaya ah iyo ciyaal la xoogaya ah iyo ka hadalkooda wuu yari. Marka taasuna wax dan inoo ah aakhiri iyo adduunna ma aha. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, warshamaarka heestaas ma soo wado, wax muuqaalkeeda aad arkaysaanna ma aha. Anu markaan heesatan fiiriyey fariimaheeda iyo challenge-yada laga bixinayay, waxa kan la isku qabay baan war waxa kan waa xaaran iyo waxaan la qaadan karin. Markaasaan dhibsaday oo dhayalsigeeda diiday. Laakiin waxaadan markhaatigeeda hayn oo aadan qofka ileen oorkiisa kuma jirtide inaad faallo ka bixisaa waa waxaan wanaagsanayn. Lajan Xasan Aadan Samatar heesatan uu qaaday ee la yidhahdo "Dawoy dawa caafimaad ee darmaan qurux laguma reebay", dee dadka qaar siday doontaan bay u fasirteen oo balwad bay ku tilmaameen, walow abwaankii sameeyey iyo fanaankuba ay qireen inaysan sidaa ka wadin.
Allah ha u naxariistee celiyey Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, wab markaan ka siiyaa isha wahab ka duula, dee caanaha geel buu ka waday, waxaa doonana kuma fasiri karo. Tan dareenkeenna waxaan ku raacnay filada iyo fikirka iyo qaabka waxa ay samaynayaan, laakiinse qofka kan uurkiisa wax ku jira ma ogi. Waxa aad qirayso oo tilmaamaysana waa inay waxaad markhaati iyo marag aad u haysa ay yihiin. Haddaba qiil ma laho Sharmaarka wuxuu sameeyey waa khalad, kuna taageeri mayno, laakiin waxaa lama huraana in laga hadlo wax kasta oo bulshada u daran. Wadan kale waxaan arkayey in Calasow wuxuu leeyahay gabdhaha fideoga laga duuba iyo waxyaaba noocaas. Yaaba dhalayba gabar iyo islaamba ma deyno, waxaad fideoya ka duubtay fariintaada Facebook ay ku wada jirtaa. Horta Ilaahay u toobadkeen, dada kanu dadaad iska dhicdhicin karta maaha, way ku yaqaaniin. Nimco Joker baa 6 bilood ka luladay, soo gabar Soomaaliyeed maaha. Gabar Soomaaliyeed qabiil male, qoysna male, mid kastaana milgi iyo macno iyo sharaf bay leedahay. Haddaad mid xushmeyn weydana mid kale xushmeyn weyso. Wadan kale waxaan arkayay gabar marwe ah oo hooyo ah oo Soomaaliyeed oo Shaadiyo Sharaf la yidhaahdo oo ceeb lala maaganyay. Waar waxay mudan tahay oo ceeba gabadhaas ma jirto. Waa hooyo gurigeeda joogto, dhasheeda sharaf ku haysata. Wax ma garantaana waxa weeye ceeb la doonaysa. Waxa kan laga faafinayaana fariin iyada ah iyo muuqaal iyada ah ma aha. Qof kastoo garaad leh baa og. War hadda waxaan ognahay abyaa jira qofka wejigiisa xataa lagu soo qaadanayo, oo dee caalamku waa caalam tegey, macallaaba wax beenoo muuqdo aynu aragne. Dadka camalada ka dhiganaya waxa weeye cayda gabdhahana waxa weeye, waar waxaad ceebta la doonaysaan waa arki, waa wax idin sugayay, wax gurigiina ka go-an wey. Shaadiye Sharafna waxaan leeyahay walaashay, qof kasta inaad u jawaabto oo wax kasta ku mashquulsho ma aha. Dad ehlu shala way jiraan oo qoys qurxoon iyo gabar gurigeeda sharaf ku joogta haddii ay arkaanba ciil iyo cuqdo dareemaya oo cawaaqib xumo la doonaya. Waxa aad tahay iyo waxa aad mudan tahayba dee annaguna waan ognahay, saygaagi iyo kan guriga kula joogana waa ogyahay. Ha ku mashquulin oo camal ha ka dhigan. Iyadana waxaan arkayay gabar kaleeto oo Soomaaliyeed oo dalkii joogto oo sidaasi la mid a, iyadana meelaha la hayshaysto. Waxaaba ugu daranba ragga liito wax magarashada waxba ka badan gabdhihii baa iscaayayaba, saasaa tahay iyo saasaa tahay iyo saasaa tahay. Ogow gabarey, markaad gabar ceebtaada doonto adigana ceebtaada lagu maqayay. Gabar markaad ciil la doonto gabarey, ogow adigana cadaab baa lagula doonayaa. Inaad isu damqataan waa lama horaan oo xaawalay baad isla tihin. Marka waxa weeye TikToka belaa taale. Ilahay waxaan uga baryayaa bulshada halkaa joogta iyo bulshada Soomaaliyeedba inuu khayrka fahansiiyo, oo waxa weeye war dhallinyaradii mustaqbalkaa tihiin, aayihiin iyo noloshiina waa lama horaan inaad wax wanaagsan u horseedaan. Waa tan kaloo dee dadka adduunka waxbay soo saarayaan. Annaga waa ilaahay ragga Soomaaliyeed ha asturo, nuclear iyo bay dadku soo saarayaan waxyaaba horumara iyo dayax gacmeedka si loo degi lahaa. Raggii Soomaaliyeedna kastuuntii bay gabdhihii ka bixinayaan, waxay soo saarayaan sawirro aydaas. Bal caqligaa iyo garaadkaasi inta ay kala fog yihiin fiiri. Ragna waxay ku fekerayaan in adduunyo kala degaan, ragna xaawaladoodii iyo gabdhahoodii bay qaawinayaan oo kastuuntoodii bannaanka keenayaan. Waxaas waxaa samaynaya waa mustaqbalkii dalka, waa kuwii waddooyinka dhisi lahaa, waa kuwii dalka horumarin lahaa, waa kuwii ciidankiisa noqon lahaa, waa kuwii caafimaadkiisa samayn lahaa wey. Marka waxa weeye innagoo midaysan inaynu aayaheena u tashanno, wixii xunna diidno, wixii danna doonno, waa lama huraan. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.